Assalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad dunida ka joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabnaa in aan ka hadlo arrin yar oo aada u xasaasi ah. Arrintaas oo ah dumarka sida ay u dhibto wanaagga, sharafta, raaxada, hadal wanaagga. Waxa ay ka jecel yihiin in mar walba ay ku noolaadaan hadal adeeg, rafaad, qababac lagu noolaada ayay ka jecel yihiin in la wanaajiyo. Sababtu waxa ay tahay ciyaaryahaankii hore ee AC Milan, sidoo kalena usoo ciyaaray kooxda Real Madrid, una dhashay xulka qaranka ee Brazil, Kaka, ayaa waxaa la sheegay in ay kala tageen xaaskiisa oo ay u dhashay laba caruur ah. Muddo kadib markii ay kala maqnaayeen ayaa waxaa la weydiiyey xaaskiisa, maxay tahay sababta aad u kala tagteen adiga iyo odaygaada? Meeshii laga sugayay inay tiraahdo waxa uu ahaa nin aada u dhib badan, nin xun, nin aan wanaagsaneyn, nin qaxar badan, meeshii laga sugayay ayaa waxa ay tiraahday Kaka waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan, shakhsi aanan weligiis hadal xumaan ah aanay oranin, shakhsi aanan si qaldan ila hadlin, wax kasta oo aan weydiisto waa uu isiin jiray, wax walba aan u baahdo hore ayuu iga siin jiray, weligiisa hadalkayga hadal xumaan ah ma uusan daba dhigin, raaxo walba u baahdo ayaan ka heli jiray. Waxa uu ahaa qof degan, qof sharaf leh, qof aada u dabeecad fiican, qof lala noolaan kara ayuu ahaa. Laakiin aniga uma aanan baahnayn waxaas oo wanaag ah. Waxaa dhibay marka aad qiimaysid waxay tahay waxaa dhibayo waa wanaagaas. Haddii uu dhagaha ka qaraaci lahaa, haddii uu markii hadal tiraahdo uu dhihi lahaa naayaa waad edab daran tahay, nolosha way ku qanacsanaan lahayd. Dad waxaa arkaya dhahayay haddii ay u baahan tahay nolosha ay doonayso ha guursado nin Soomaali ah. Sababta waxay tahay baa la dhahay ninka Soomaaliga ah si kastay u baahan tahay kama helayso, dabaduu haraanti ka gelinayaa, sinjiyadeeda ayuu caynayaa, dhagahu ka qaraacayaa, edab ayuu barayaa, ma ka helayso waxyaalaha ay hadda ay sheegayso. Marka waxaan usoo qaatay waxay tahay qof la dhahay ha dhicin, ha kufin, ha jabin, ha liicin, nolol fiican ku noolow, waxa u baahan tahay fadhigaad ku qaado, farxadda u baahan tahay qaado, nolol wanaagsan baan ku siinayaa, oo haddana ku dhahayso aniga nolosha aan u baahanahay ninkaasi kama helin. Bal ka waran hadalkaasi, ma wax wanaagsan oo qof bili-aadan ah la yimaadaa? Maxay tahay waxyaalaha ay uga cararayso hadalka wanaagsan, nolosha wanaagsan maxay u diideysaa? Ilaahay ayaa u soo jebiyey oo siiyey nin dabci leh, nin wanaagsan, nin karaamaysan oo wax walba u baahan tahay siinayo bay haysataaye. Maxay tahay wax ay u raadinayso qaxarka, dhibka, hiririgta? Waxay ku leedahay aniga waxaasi ma dooneynin, aniga waxaa rabay nin macnaha ila murmaayo, ila doodaayo, ila boodboodaayo, qaraac igelinayo. Maxaa walaale macaane qaraac ku siiyey? Maxaa ku fashay qaraacida iyo buuqa iyo maxaa ku gelinaya? Noloshaada ma iskaga noolaatid? Marka lagu leeyahay dumarka waxa aan dhibayo waa wanaagga, waa waxaas oo kaleeto. Marka ragga waxaa leeyahay dumarka ha u badinina wanaagga, hana u badinina xumaanta, dhexdhexaad ka ahaada. Marka wax ku weydiiso adoo hay ma hayidhe, markay ku tiraa waxaasaa rabaa ma hayidhe, laakiin cabaar ka bacdi wixii sii. Sababtoo ah haddii mar walba hoo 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 aad tiraahdid, arrintaa ninkaa ku dhacday ayaa kugu dhacayso. Danna kuguma jirto inay kugu dhacdo arrintaani. Qof aad wanaajinaysidna inay xumaantadaada ay raadisona waa laga fiican yahay. Akhyaarta halkaani ku xiran waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada inaad noo sheergaraysaan. Gabadhan arrinta ay ku dhaqantay ee ah in ay dhibtay raaxada mayay ku saxsan tahay? Maxay tahay sababta ay u raadinayso mushkiladaha iyo buuqa? Inkastoo la yiraahdo maskaxda waxay u baahan tahay waqtiyada qaar in ay hesho buuq, inay hesho khaylo, inay hesho qof ay la doodi karto, ay la buuqi karto. Sababtoo ah maskax degan mar walba haddii ay helin buuq.
Waxaa ku furmaya la stress. Soo marka stressa kugu furma miyaa? Waxaas adaa lagu dhahaa. Khiyaarta adinka waaye hadee.